Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maansadan Dhaxal oo ay iga codsadeen in aan cod ahaan ugu soo duubo dad badan oo ay ku adkaatay akhriskeeda, waxa ay daba socotaa gabay uu sameeyey walaalkeen Abwaan Xarago, kaas oo uu ugu baaqay dhalinyarada beesha Cali Ibraahim in ay dhigaan qoriga oo ay qaataan qalinka. Waxay sidoo kale maansadu ayideysaa oo soo dhaweyneysaa aasaasidii iyo dibidba utaaggii ururka Tayo. Waxa ayna ugu baaqaysaa sidoo kale dhalinyarada in ay isku duubni iyo wadajir wax ku qabsadaan oo ay deegaankooda u baahan horumariyaan. Sidoo kale waxa ay maansadu sheegaysaa oo ay tilmaamaysaa dhibaatada taalla deegaankeenii ee u baahan in la daweeyo iyo dib u dhaca baahsan ee ka jira. Waxa aanay ku bilaamaysaa maansadani: Tayo dhalashadeedii, dhalinyaro midayntii, isku soo dhaweyntii, ku dhawaaqisteedii, dhismaheedii guul iyo dhaxal buu ahaa wacan. Maantana dhaqaaqdoo ku istaagtay dhidibada sida dhool guyoo da'ay dadku soo dhawee gebi u istaagay dhalinyaro dhumo iyo awoodba leh. Halka dhaanka loo raray dhul barwaaqo weeyaan, dhabbay haysataa wacan ku dhammaata gobannimo. Inta dhaladka reer Hawd tayo dhowranayaan, hablaheenna dhaqan kale dhexdu ay u xidhan tahay dhici mayso weligeed. Aniguna ku daatoo naftu soo dhawayso waan dhiiri geliyee, dhinaciina dhalinyaro ka ilaasha dheeliga. Aan hoos u dhaadhaco, suugaanta kala dhigo, abwaankii dhulkaygow, walaalkay dhabaadow, ababshaha dhallaankow, udub iyo dhexaadow, Xaragow, dhawaaqii dhambaalkiiyo fariintii dhalinteenna aad tidhi, dhab markaan u eegee dhuuxee u fiirsaday, hoos oogu dhaadhacay, dhex mushaaxay maansada, dhiiggaa i kacayoo waan dhalangadoomee miyaan dhowr habeen laday? Ma dhankaan u liitiyo dhaawacaan qarsanayee dhayayaad ogsoonay? Ma dhiiggiyo tolnimadiyo wada dhalashadeennaa naga dhigay dhig iyo udub? Ma adaa ka dhiganoo dutinayay waayadan? Waa su'aal dhextaalee. Ubixiyo dhasheennii, dhaladkiyo raggeennii, waa kuwan dhulkoodii inta ay ka dhoofeen dhulqalaad u foofeen dhagarqabe horboodee hubka dhabarka saaree hortayay u dhimataa, dhiiggooda yaa qaba? Waa ceeb dhagxumadu iyo sharaf dhaca ka weyn iyo dhaawacu muxuu yahay inuu dhaho asaageen bicidyahan dhashiisii dhalintii u soo kacay waxay dhuunta mariyaan ayay dhaafsanayaan dhiig iyo naftoodii. Dhul waxaynu leenahay dharag lagu nagaadoo dhirtu ubax dilaacoo dharab iyo udgoon loo dhanfaruurtu buuxdo, markuu geelu dayr dhalo dayr xoor leh iyo subag laga buuxsho dhiiloo rabbi noo dhameeyee dhalanteedku waa maxay? Dhalin yahay dagaalada inay qaar dhintaan iyo inuu dhaawiciinnii dayib iyo baxnaaniyo dhakhtar waayo mooye maxaad dheef ka haysaa? Haddii uu dhul maqan yahay in la dhiciyo ay tahay dhimashana istaahilo, Ingiriis gafkuu dhigay dhulkuu siiyey xabashida waa dhaqayo boor iyo halka aad ku dhaqantee maxaa Dhoobley kaa galay, maxaa kuugu dhalay Xamar, ugu dhimanaysaa bari, maadaa lagaa dhacay, daayahaad ku dugateen dhulkiinaba kusoo daya. Dhalin yahay hallowsana dhagarqabe horboodka, inta aad dhan tahay weli oo aad dantaal noqon ama iilka lagu dhigin adoo gacan ku dhiiglaa, warhoy dhaqanka doorsada, dhiga qorigu waa sune, diintu waa dawee dhigo. Dhalintii dhulkaygaay, markii aan dhulkeennii Mudug dhinacyadeediyo dhul waayaale iyo Hawd ilaa dhaqayo boordayey udub eegaysay tahay, dhab u eegay meeshay ka dhutinaysa beeshoo dhibaatada u kuur galay. Dhulku horumarkii ma leh, daba laamiyeed ma leh, idaacadi dhif weeyoo adduunyada wixii dhacay dadku maba dhegaystaan oo dhaqso uma ogaadaan. Dhakhtar iyo ma laha goob dhaawaca dadkeenniyo lagu dhayo bukaanada. Waxaa laysku dhaafaa dhigashada aqoontee, dhisme hoy tacliin iyo dugsi loogu dhigo xaraf dhallaankeennu may helin, cidna maanay dhagax dhigin. Ninka dhoof ku maqan iyo ninka jira dhulkeennii, dhacdadiyo wixii jira dhambaalka iyo fariimaha isma dhaafsan karayaan. Telefoon dhacaayoo dheg la saaro kuma jiro. Dhalintii dhulkaygaay, dada roob ma noqoto, dhaan uma arooro, biyo lagama dhaanshee, dhibaatada dhulkii taal dhammaan waan ogsoonee, dad intaad u toostaan u dhaqaaqa ubadkoo dhaxal ay u aayaan dhallaankiina uga tagay. Dhalintii dhulkaygaay, siduu yidhi dhawaaq hore, maalintay dhanaan tahay dhulka waxaa u halgami jiray dadka dhiigga kicin jiray.
Taariikhda dhigi jiray dhalinyarada weeye. Dhaqaaqoo istaagoo dhaxal ay u aayaan dhallaankiina uga tago. Dhalintii dhulkaygaay, shacab wuxuu dhaqaaqaa daafaa asaagii dhalintoo istaagtee. Dib waxaa inoo dhigay noo dhaafay qayrkeen, guushuna u dheertahay dhankeenaan bannaynee. Ka dhex muuqda dunidoo dhaxal ay u aayaan dhallaankiina uga taga. Dhalintii dhulkaygaay, dhadig iyo lab gebigiin waxaa tihiin dhig iyo udub, lafta dhabarka shacabka iyo dhidid aanan jabi karin. Dhaqdhaqaaq sameeyoo dhaxal ay u aayaan dhallaankiina uga taga. Dhalintii dhulkaygaay, sumcaddeenna dhimatiyo dhaawaca dusheenna kuwii dhayi lahaayee loo dhalay umuurahan dhalinyarada weeyo, kuwa laga dhursugayaa dhalinyarada weeyo, kuwa dhaliya nabadiyo dhulka oo barwaaqaad dhalinyarada weeye. Dhaqaaqoo istaagoo ka dhex muuqda qayrkii. Dhalintii dhulkaygaay, dhaqan xumo waxay tahay dhagxumana ku idishahay. Ninka dhaqanka doorshee dhalanteedku qaadee intuu xiirtay dhinacyada dhakadu caynbacayn tahay, dhar asturanna aan qabinoo surwaaladu ka dhacayaan, waa dhammays la haystee dhegta soo dalooshaday. Dowlaka qosolkoodiiyo dhaldhalaalka gaalada sama lagama dheefee, ha dhex gelina gaalada. Dhalintii dhulkaygaay, hiddo dhowrsanoo wacan dhaqankeenna weeyaan. Deeshiyo ciyaaraha waa dhaantadeennee, caruux dhaama soo hela. Dhulna waa dhulkeennii iyo dhoobadii hawd. Dhalashana tixraacee waxaa ugu dhumuc weyn oo la isku dhaafaa dhaadashadu ku idishahay dhalashiyo islaamnimo. Hibadiinna dhaladkaa dhaxalkiina weeye, dhowrtoo ilaashada. Dheereeyey hadalkee aan soo dhammeeyee, hablaheennu dhaqankiyo hiddihii ha dhowreen. Awaankuna dhawaaqiyo dhiirigelinta yuudayn. Taariikhda dhumucda leh ha dhowreen qoraayadu. Dhulka kaynu leenahay, dhalashada u leenahay, ku dhaqnaa awooween, dhab ahaan midkuu yahay si ay ugu dhaataan dhallaankeenna noo bara. Hooyadu dhallaamada dhabta ha ugu haystoo carruuruhu ha dheeleen. Waayeelku dhaqankiiyo dhexdhexaadin guud iyo samihii ha dhowreen, nabaddana ha dhaliyeen. Halka aan u dhaannahay dhaqso weynu gaadhiye, u dhawaaqa eeboo allow soo dhaweeda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.